Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waxaan waxyar laxan aan saari doonnaa war la yaab leh oo warbaahinta Damuljadiid ay la soo shir tageen. Warkaasi la yaabka leh warbaahinta Damuljadiid ay sheegtay ayaannu eegi doonnaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Laakiin qosol iyo fajaxaad u dhammaanaysaan. Damuljadiiddu ummaddeenna ma ahan, waa qoom meel kale ka yimaaday. Markaad u fiirsatid sida ay u fakarayaan iyo sida ay u doonayaan dadka inay wax uga dhaadhiciyaan, markaad u fiirsatid waxaad mooddaa in adduunyo kale ay ku nool yihiin ama 1970-meeyadii in ay joogaan adduunyada. Dadka ay wax u sheegayaan Radio Muqdisho keliya in wax loogu sheego ay u malayaan. Social mediaha inuu jiro, adduunka inuu ilbaxay, in ma arkayse waxyaabo badan, macnihii adduunka hal guri hadda inuu yahay maba ogaba. Qolyaha Damuljadiid waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya oo gacanta ka dhaawacan, dhaawacaasi macalinka timaha way kuu soo baxeen. Waa ogahay, islaantaydaa hore u sheegtay. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya gacanta ka dhaawacan waxay leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay Aadan Yabaal ayuu ku dhaawacmay dagaalkii Shabaabka uu kula jiray Khawaariijta. Dhaawacii ka soo gaaray ayaa ma arkayse macnihii laga soo daweynaya. Maxaa ka dhihi lahayd adiga? Adiga fiiri, Soomaaliya oo hadda ay daawane, wallahi waa qosley maanta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi garabkan u duuban iyo gacantan Sacuudiga uu ka degaya aad aragteen dagaaluu ku jiray baa lagu yidhi. Wuxuu la dagaalamayey Al-Shabaab. Isagoo Al-Shabaab la dagaalamaya, tuuto wata, qori wata, madaxweynaha difaacaya dalka yah ayuu ku dhaawacmay. Imaaraadka loo qaaday, dhaawacaasi ayaa laga soo daweynaya. Islaam Allow, gacantan madaxweynaha markuu Xamar joogay masaajidka shuhadada uu ka hadlaayey, gacantan dhaawac hadday ahayd, maxaa ma arkaysa cisbitaal loo dhigi waayey ka hor? Gacantan macnihii madaxweynaha markuu madaxtooyada soo galaayo muuqaalkana loogu qabanayey, Turkiga markuu tagaayo na loogu qabanayey, meelaha uu wareegayo na loogu qabanayey, gacanta hadda Imaaraadka marka lagu qalay qalliinkan macnihii marka la qalay already dagaalu ku dhaawacmay miya? Alla, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesisana, geesi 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 furinta ku soo dhaawacmay, geesi dal xoreeye ay u soo qoreen. Dal xoreeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye weeye. Laasacaanood isagaa ka saaray ma arkayse qolyaha SNMta Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa xoreeyey. Garoowe barxaddii waxaa ka saaray Xasan Sheekh Maxamuudaa xoreeyey. Hahey, badbaado macnihii qashin Baydhabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka saaray. Haa, Baraawe Habar Gidirtii weerartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka xoreeyey. Hahey, ma arkayse daadadka qubanaya roobkana Xasan Sheekha keenay dhihi doonaan. Wax kale ha ka sugin adig kuwaan. Waa kuu sheegay, fiiri, haddii dabadiisii Carab intay soo duubtay ay soo dhigtana waxay dhihi doonaan sidaan hore kuugu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya oo dabadiisii ummadda Soomaaliyeed darteed u dhigtay. Saasay ku difaacayaanaan ku dhahay. Hahey, kama labalabaynayo because qaabkay u fakeraanaan ogahay. 80 jiradooda siyaasiyiintooda aadhoocilo sharmuutaad Muxuudiin Darbi Weyne ma arkino sharmuutaa tahay waryaa. Sidaasaa la rabaa dal in lagu xukumo marka. Hahey, warbaahin ma yaqaanaan, duulin ma yaqaanaan, Ma arkayse negeeyay cuneen, hal maray u ballameen Shabaab oo kale. Bal xayawaannimadaas weligaa ma aragta adig? Waaye madaxweynaha Soomaaliya waxay dhaheen Aadan Yabaaluu ku dhaawacmay isagoo Shabaab la dagaalamaayo, gacantaa wax ka gaadhay. Gacanta markay wax ka gaadheen, Imaaraadka qalliinuu ku galay. Waaye gacantan haddii madaxweynaha uu ka dhaawacmay, xameetidana, qalliinka xameetidana, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud qalliino kala duwan uu galay Imaaraadka, hadda hal qalliin ma geline. Xameetidana macnihii xameetidan hadda laga qalay oo laga saarayna, yacni Shabaabuu la dagaalamaya miya? Xameetidana macnihii dagaalkii Shabaab aa sabab waa miya? Waxna inaan ogaano waay. Ha madaxweynaha hal dagaaluu galay. Halka dagaalaan uu galayaan kuu sheegaa, inuu guul ka keenay in kalena ma ogi. Dagaalka uu galay waxaa weeye hal dagaaloo argixisuu galay oo ma arkaysa jilbaha u laabay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, waxnii gabadha Mahad Salaad adeerka u yahay, lugaheeda hoosteedu argagixiso ka xoreeyey. Wax kaloo aan ogahay male. Dagaal kale Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ogahay inuu galay ma jirto. Haddaa ogtihiin nala wadaaga. 2 bilood iyo kolkoos Mahad Salaad gabadhuu adeerka u yahay lugaheeda hoosteeda uu argagixiso ka sifaynaya. Argagixiso daran baa ku jirtay sida la sheegay, argagixisadaasuu sifaynaya. Dagaalkaas inuu galay baan ogahay aniga Xasan Sheekh. Dagaal kale haddaad ogtihiin ila wadaaga. Jaamac haddaad tiraad dagaaluu galay, waa kaa yeelaya. Haa, haddaa i tirahdid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaaluu galay, waan kaa yeelayaa. Axmed Nuur Siyaadaaba sheegaybe, ninkii cayrka ahaa ee siyaasigii macnihii Unifag la dhihi jiray ayaaba sheegayba, oo reer Ciyow Baxar Dhabe. Isagaa wuxuu yidhi tuuta la xidho oo qori la qaato, ma arkaysa, ama ul la qaato, jiidaha furimaha la tagtaga dagaal maahanuu yidhi. Waxaase dagaal lama yidhaahdo, sidaasna dal laguma xoreeyo. Marka aniga madaxweynaha warbaahinta Damul Jadiidow, hal dagaalaan ogahay inuu galo. Halka dagaal uu galay waxaa weeye dagaal argagixiso dhib badan oo uu ku qaaday. Waxaa weeye Dhuusamareeb markuu tegey, Mahad Salaad gabadhuu adeerka u yahay markii ma arkayse lagu daray argagixisada ku jirta lugaha hoosteeda, taasuu ka saaray meesha, wuu ka sifeeyey. Argagixisadaas inay ku soo noqon doontana ma ogi, laakiin markaasuu ka sifeynayay. Dagaalkaasuu galay. Dagaal dhib badan waaye, dagaal argagixiso kaas ka dhib badan maa ogta adiga? Dagaal argagixiso kaas ka dhib badan Xasan Sheekh uu galay ani ma ogi. Marka Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, saaxiibadiis waxay leeyihiin madaxweynaha garabkan aad u jeedaan dagaal argagixisuu ku dhaawacmay, haa, hiiro ayuu noqday. Salaada makhrib waaye, haddaanay makhribkayga 2 saacadaa dhiman. Ninkii tukasho raba meesha tukashada, kullu shayin bacda salaad waaye. Salaada soo tuko, muuqaalkan dibaad uga soo gaadhaysaa. Joog ku dhihi maayo aniga, ilaan fiyu ma rabe. Marka isku soo wada duub, horta nimankii dabaallada ahaa Dam Alqushaash sidaasay la yimaadeen, saasay yidhaahdeen. Waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya gacantaana aad u jeeddaan dhaawaca ka gaadhay. Yaa la dhaawacmay marka? Yaa la dhaawacmay? Taasi waa inna loo sheegaa. Qodobkaa isagaa waan isla fahmnay, walaalayaal. Madaxweynihii ninay Bashiir dhahaan oo taliyii hore taraafikada ahaa, wiil uu dhalay shalay macnihii wuxuu dilay wiilkii Abgaal la dilay, Habar Gidiraa dishay. Markaan idin lahaa ninkii dhammaa ee taraafikada haysan jiray wiil uu dhalay baa dilay wiilka Abgaal ardayga ahaa. Shalayna waxay dhaheen yaa wax naga qaadi karaa? Annaga Habar Gidiraan nahay, ciddaan rabnaan dilaynaa, waana dhaqaaqaynaa. Laakiin reerkii wiilka ka dhashay idaacadda yimaadeen.
Waxay dhaheen, annaga cadaaladaan rabnaa, wiilkeena Abgaal la dilay cadaaladaan u rabnaa. Madaxweyne Xasanow, shalay waa kuu sacbinaynay, maantana sidaasaa naloo gelayaa magaalada Muqdisho gudaheeda, looma ooyaanaan nahay. Madaxweyne, mana qabataa? Idaacadday soo istaageen. Shalay waa idiin sacbinaynay dheheen. Ani marka waxaan dhihi lahaa sacabka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin dhihi doonaa sacabka wata, ha joojinina. Maxkamadda ma jirto, sacabka ha la wato. Waayo Abgaal ninkii dadka maxkamadaynayay ayaaba Jawhar lagu xidhayba. Shuute shuutihii dhammaa ayaaba la yidhi shiraab shiraab. Wuxuu yidhi Xawaadle ha la ii dhiibo, maxkamadaan saaraa. Xawaadle ha la ii dhiibo, maxkamadaan saaraa. Xawaadlena waxay dhaheen adigaan maxkamad ku saaraynaa, ken Abgaalka dadka dilay. Marta horta Abgaal xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Xawaadlena dowladuuba dhistayba maantay. Hore waa kugu sheegay Soomaal, Xawaadle waxaan ku dhahay ciidamuu samaystay, macnii Etoobiya macnii u dhisaysa ciidamo. Hirshabeelle uu ka go'i doonaa, xataa kililka shanaad uu ku darsami doonaa haddii loo maaro waayo raggan hiraabka ah. Ciidamay soo bandhigeen. Haddee waxaa weeye waad u jeedeen, annagu Hirshabeelle ma nihin iyagoo dhahay, mise waa ka been sheegaya? Tuuto buluug ah iyagoo wata cusub oo ma arkaysa macnii Daraawiishta Hiiraan State dowladdaa noo dhisanay dheheen. Jareer iyo jileec wixii meeshaasi jooga dowlad baynu nahay, lagama hadli karo, lagama gorgortami karo, dood ma jirto. Ciddii ka hor timaada sankan ku dhufanayna. Hey Xasanow, haddaa nagu raacaysid welcome, haddaad diididna sala Allahu wabaarak. Xawaadle dhankaasuu u dumay. Haye, meeshii la dhahayay Burujeed, Burujeed meeshii la dhahayay oo Macallin Maxamuud Daraad uu ka khudbaday, uu ka soo dhuumanayo ilaa iyo Baxdo, waa taqaanaan. Ciidamaa loogu diyaarinayaa, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Hahey, sheegis baan leenaha annaga. Ciidamaa lagu diyaarinayaa, Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud baa loogu diyaarinayaa. Waxaana la doonayaa haddii ciidamadaasi loo diyaariyo inay meesha ku degaan. Waxay leeyihiin Shabaab baan la diriraynaa. Shabaab waa mashruuc waaya. Shabaabka hadda waaba la diiday la dagaalankiisa. Xasanaaba la shabaab dambe ma jirto. Now waxaa weeye Galmudug State madaxweynaha jooga oo hadda ka hor 3 sano ka hor la dagaalamay ayay rabaan dagaal inay ku qaadaan raggaasi. Marka Baxdo iyo aaggaasi waxaa weeye ciidamaa lagu diyaarinaya. Maanta idaacadda waxaa yimaaday nin ay dhahaan Cismaan Hebel Huudey oo taliyaha saldhigga Gurceel ah oo cayra. Shalay baa walaalkiisii la dilay, habeen hore kowba looga siiyey. Wuxuu leeyahay walaalkaygii la dilay saas waaye, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Wuu fiican yahay walaalka haddii la dilay inaad damqatid waaye, laakiin adiga mas-uul baad ahayd. Rag fara badan baa lagu dilay meesha, walaalkaa ayaa u dambeeyey. Maadaama dadkoo dhan mas-uuliyaddooda aa haysay, maxaa idaacadda u imaan weyday? Walaalkaa intaan la dilin ka hor dadkii la dilay ee kale maxaad ugu hadli weysay, Master Huudayow taliye? Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadana haysato taas weeye. Dhibaatadana haysata waxaa weeye qof walba marka godkiisa biyo ay ugu soo galaan oo ma arkaysa ama walaalkii la dilo ama wiilkiisii la qabsado ama xaaskiisii dheh ama hooyadii ama aabbihii ama abtigii ama eeddadii ama walaashii, markaasuu indhaha uu kala qaadaya. Qofka markuu dhinto ka hor wax ma arko. Bini aadamka oo dhan intay adduunyada joogaan way hurdaan. Marka qabriga ay galaan ay indhaha kala qaadaan, Munkar iyo Wanakiir uu yimaado, man rabbuk waan. Marka Soomaalidu solidarity-ga ka maqan. Faransiiska hal qof ayaa lagu dilay, cunug 16 jira. Gaal iyo Islaam magaaladay jajabiyeen. Amerika nin madoobaa la dilay, cadaalad darro. Kulli stateyadoo dhan waa la jajabiyey. Sabab cadaalad darrada ninkaasi noolaha lagu sameeyey, adigana haddii maanta aadan ka dhiidhin albaabkaagay kugu soo gelaysaa. Wax kuu dhiidhinaya ma leh. Dadka saasay u dhiidhinayaan, macnii balaayay ka hortagayaan. Still water run deep. Bal Soomaali adiga reer hebel mi ahaa, maxaa naga galay, hala reebe, kaas maa la haystaa? Ha, very good.
Kaamiya Raxaweyn waaye, maasha Allah. Taamiya ahaa Raxaweyn weeye. Daarood waaye, too Daarooda meesha lagu kufsanayay. Maxaa naga galay? Aan daawanno. Too Dir ah aa xagga macnihii lagu fuulaayay, waxba nagama gelin. Koo Jareer Weynaa la tooganayay, waa gardarro, gurigiisii la dhacay. Koo reer Xamar, koo Gobay, koo Yaxara, koo Murusa. Solidarity-giyaa maqan. Haa, hadda ma fahmaysaa? Damqashadiyaa dhammaatay. Marka cadaaladda Soomaaliya maanta waxay ku soo hadhay meesha uu ka taliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen bes aa cadaalad ku soo hadhay. Somaliland ma la sheegayaa? Laamiyadaa laysku waraa. Qofkii qof dilay Samaroona la dilay, ilaa hadda looma dilin. Puntland Garow wixii ka dhacay qof loo qabanayo male barxaddii. Hadda ma fahmaysaa? Cadaaladda marka Baydhabaa dhow. Baydhabo shalay maxaa ka dhacay waad ogtihiin. Nin baa wuxuu dilay oo Daraawiishta stateka ah, nin bajaaj saaran buu dilay, wiil dhallinyaro ah. Bajaajtii joojiye, wuxuu yidhi qaad meeshaasi gee, sheekadii Xamar oo kale. Wuxuu yidhi nin aniga howlaa iga dhacda, ma arkayse, nin baan wadaa. Wuu dhaqaaqi maagay, xabbaduu ku tuuray. Xabbadda ninka dareewalkaa la rabay inay ku dhacdo kuma dhicin, wakhtigiisaa dhinaa. Nin kale oo maskiin oo la saarnaayay ku dhacday, wiil dhallinyaro ah oo Digil Mirifle u dhashay. Madaxiiyaa qarxay, adaayaan life ku sheegay. Markuu madaxa qarxay ninkan meesha dowladda ka jirta waa la soo qabtay. Waxaana adeer u ah ninka wax dilay, Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aa adeer laxmi u ah. Madaxweynaha adeer u ah. Madaxweynaha shalay Khamiistuu soo degay. Markii dhakab la siiyey madaxweyniyaa la wacay. Madaxweyne, ninkaan saan yeelnaa? Oo ma nin nin maxkamad maan la sugnaa? Oo ma nin nin dilay, gardaro ku dilay, maa maxkamad la sugaysaan? Wiilkan adeeraa u tahay, adeer ahaa oo naf naf goysay ah, subxii hala toogtuu yidhi, maxkamadna lala sugi maayo, waaba kiiskuuba cad yahay. Maxkamad waxaa la baaraa waxaan la ogeyn. Maxay tahay maxkamadda la saaraayo? Ninkan adeerkaayaa meesha madaxweyne ka ah, laandheere no laandheero Baydhaba laandheere ma jiro, laangaa ma jiro. Naftii naf goysa waa la kawina. Meeshuu ka sugayo wiilkayga hala ii soo wareejiyo, saa madaxweynaha ku dhihi doona. Aniga adeerkay Lafta Gareena madaxweyne adeerkay ah, hariinaan ahay, waxaan ka sii ahay idimoolaan ahay, waxaase ma jiraanuu yidhi. Saaxib, ciddaa rabtid ma dili kartid adiga. Qoriga maxaa laguu siiyey? Shabaab inaad la dagaashid. Haddii aad xabad ridaysid, Shabaab maa aadid? Shacabka maxaad xabadda ugu riday? Isagoo fadhiya ah godkiisii la diray xalay, waa ogaa wallaahi. Isagoo fadhiya katiinaa lagu xiray, katiinado godkiisa lasoo qodaa la yidhi, subxii lagu ridi doono, waa laga dabageynayaa ninkaas. Yah, waxaa weeye ma arkayse, karfantiisaa loo keenay isagoo meesha fadhiya. Cashaa loo keenay, afkuu saari waayo. Cashaa loo keenaya. Haddii laakiin la dayn lahaa cashada wuu cuni lahaa, soo maan? Cashaa loo keenay, afkuu saari kari waaye. Cadaaladda Baydhabo taallaan kuu sheegaya. Hahey, wuu la joogaa hadda, aakhiray isla joogaan. Ayaan dhoweyd Xayn ayaa la toogtay. Waa ka mamnuuca la yidhi dhul Digil iyo Mirifle isbaaro iyo qof qof dilay. Maxaa muran keenay? Hebel waxbuu dilay, gadaalaa la gashaday, hebel saasuu ahaa. Muran iyo wakhti ay u baahan tahay maba loo baahnaba. Wax ma dishay? Haa, kaad wiilka la dilay wiil Digil Miriflu ahaa oo ma arkaysa Hadamo iyo ay iska dhaleen Eelaay. Hooyadiisu waxaa la yidhi Eelaay bay ahayd, aabbihiisana Hadamuu ahaa. Lafta Gareen saa ii sugaysaanuu yidhi, nin nin dilay maxaa adeeruu u yahay iyo sheekooyinkaas maxay tahay? Naf ma gooye? Haa. Gardara ma ku goyno? Haa, hala dilo. Cadaalad midaasaa la dhahaa. Wiilkaaga hadduu qof naf gardaro ku dilo, waa inaad tiirka soo taagi karta haddaad macnihii madaxweyne tahay ama meesha mas-uulka ah ka tahay, waayo aakhire waa lagu weydiinaya. Lafta Gareen marka nin daacada inuu yahay waxaan ku ogaaday horta kiisaska Baydhabo ka dhacaya. Xamar fiiri, Xamar Jareerweyne dhammaan dilaa lagu xukuma, iyagaana guryahooda la weeraray. Fiiriya, Xamar qof ayaa qof dilaaya, daaqaddaa laga saaraa. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sida Guraceel? Niman cayra ayaa ma arkayse macnihii niman kala dilay.
Ma aragtay? Etoobiya la geliyey. Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, niman Saleebaan ah ayaa lagu dilay, cayr baa dilay. Ya waa la tahriibiyey, Guraceelaa la geeyey, Geljiraa laga gudbiyey, Etoobiya la geliyey. Adiga ma arkaysa haddii cadaalad dara ah ku dhaqantid? Yaa haddii cadaalad dara ah ku dhaqantid, way kugu imaanaysaa. Haye, Xamar qolalkaa la iskala baxaa, dad baa lagu beddelaa, qof qof dilay ah qof kale lagu beddelaya. Adig qofkii qof dilay, dawada waxay ku jirtaa oo gardaro u dilay inaad dishid haddaad caadil tahay oo xaakim tahay. Waay isbaara ma ka jirtaa Xamar oo caasimaddii Soomaaliya ah? Haa iyo maya. Moobeellada ma lagu dhacaa? Kufsi ma dhacaa? Haa iyo maya. Baydhabo moobeel ma lagu dhacaa? Doolarkaaga labada habeennimo adoo wata aa socone. Ilaahayna muxuu yidhi? Waatiini wazaytuuni watuuri siniina wa hada albalad alamiin. Amiin, amiin. Jannada lagu leeyahay u soo shaqayso. Kow, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ammaan baad helaysaa. Waa kugu ammaa magacyada Ilaahay ammaano waay. Ammaano, ammaano waa inaad nabad gashaa. Meel aan nabad jirin horumar ma ka samayn kartid, barwaaqo walboo ka jirta Soomaaliya oo kale. Waddamadan Yurubta dhagaxaan waayo, horumaraa laga sameeyey. Nabad, nabadda wax walba furay u tahay. Jimco walba Ilaahay baa loo tagaa jannada marka la galo. Guul walba waxaa weeye aragtida Ilaahay. Ilaahaygii ku abuuray baad arkaysaa rabbigaaga. Markaad soo aragtid, aad soo noqotid, qurux ay kuu soo siyaado, yah, salaam salaam salaamun qawla min rabbi raxiim. Nabadgala, salaamka xaggiisii nabadgalaa lagu leeyahay. Adiga weligaa dhimasha waa ka nabad gashay, kaadi waa ka nabad gashay, xaar waa ka nabad gashay, xanuun waa ka nabad gashay, caymis ma dhiibaysid, dayn laguguma leh, kira ma dhiibaysid, ma arkayse ilma ma dhalaysid, ma arkayse ma lagaa dhalaayo, ma fahmaysa, rafaad ma arkaysid, ma duqoobaysid, xanuunkuuma imaanayo abadal aabidiin. Da'dii 33 sano, suuraddii Nebi Aadam. Haye, Dhuusamareeb Habar Gidiraa isdishay, kuwaa la fakiyey, ilaa iyo hadda doodda way taagan tahay. Xamar waad aragtay cadaalad darada xukunka, balaas waxaa ku dartaa yacni moobeellada la dhaca. Baydhabo moobeel ma la dhacaa? Waa ka xaaraan baa la yidhi isbaaro dhul Digil Mirifle. Dadkan way soo bislaadeen, xaaraan weeye in dadka lagu dhaco. Hawiyana laguma dhici karo, Daaroodna laguma dhici karo, Dirna laguma dhici karo, Digil aw Mirifle laguma dhici karo, Danwadaag laguma dhici karo, Maxaa laguma dhici karo, May laguma dhici karo, bani aadamka Ilaahayna laguma dhici karo. Waa in lagu nabad galaa dhulka Digil iyo Mirifle. Go'aankaasay qaateen, qofkii qof dila ha la dilo. Maxaa doodna geliyey annaga? Hebel ha naloo dilaa, cadaaladaan rabnaa, maba rabnaba. 48 saacadood gudahooda qofkii qof dila ka daba baxadna. Ma guursan saasuu ahaa. Gabar ma arkayse macnihii ila sheekaysataa xalay soo wacday, waxay igu dhahday nin baa nin dilaye, ninkii ninka dilay waa la dilayaaye, saasaa la yidhi, ma sax baa? Haayaan dhahay. Waayahay, walba ninkan wax dilay oo beri la dilaayo ma guursaday dhahday. Guurkiis maxaa kaa galaan adig? Walba ilmo ma dhalay kulaha. Daarood Baydhabo ma joogo, soo ma mari karo dhulka? Joogis maxay tahay? Wuu joogaa, magaalada wuu degan yahay, anaaba aqaan. Laakiin dhulkan sow macnihi halbowle ma aan qatra. Maxaa adiga macnihi Puntland ma isku register garaysay? Maxaa kaa qaldan? Labada jid ee halbowlayaasha Xamar ka soo baxa, midna Hawiya maamula, midna Digil Mirifle. Xaguu mari karaa baabuurka u socda Kenya, Etoobiya isagoon Digil Mirifle marin? Intuu aadaa ma biiba? Waa in lagu nabad galaa marka dhulka Digil Mirifle. Adi Baydhabo keliya ha sawiranin, ha sawiranin. Afgooye waddada aadaysa Kismaayo, Daaroodka Kismaayo la keenay nafsadiisii, haddii Digil Mirifle aanu nabadgelin gaari uma tagaayo.
This you have to keep in your mind. Xamar afar jidaa gasha, haddaama kuu sheegaya. Laba jid Hawiyaa maamula, laba jidna Digil Miriflaa maamula. Istiraatiijiga juqraafiga, jidka deexda ka baxaya, Masagawaa aadaya, Kaaraan iyo Kaydsanay ka baxaya, Hawiyaa maamula, ti'amyada ay maraan. Jidka ka baxaya Maslax, yaa xeradii Maslax ilaa iyo macnihii Qalimow iyo Balcad, dhulkan Jawhar, Fiidow iyo Jambiile iyo Jalalaqsi, Janta Kundija ka dhaxaya Ceelgaal ilaa iyo Matabaangaroore, Gurceel iyo Dhuusamareeb, Cadaado, Godinlabe, Mareer Gur, Gelinsoor, Bandiiradley, Gaalkacya afka kaa gelinaya. Kadibna markaas kadib haddaa rabtid Laasacaanood aad u dusaysid, markaad Burtinla afka aad qabadsiisid, ama hee Gaalkacyo, Garoowe, Nugaal, kadibna Qardho, Dangoro iyo dhulkaas Yaka Yake, Qardho, markaas kadib Ceel Doofaar, Sanjil, Sheerbi, deetana alxamdulilah ilaa iyo ma arkaysa macnihi Laag, Buurihii Golis, Boosaaso, Dalaq. Haddaad gaari waa dhankaas ka aad meesha idaacadda Yemen laga dhegaysto ilaa hadda Hawiya maamula. Laba jidaa ku dhiman Digil Mirifle maamulo oo Xamar gala. Ha ku qaldamin. Hawiye cidda keliya la dagaalami karta Digil Mirifle waay, sababtay taa dhulka iyo juqraafiga caddaynaya. Laga soo bilaabo lambar 4 aargada marka aad joogtid, arbac rukun way soodinta Digil Mirifle. Waddo waxaa jirta bacaadka ah oo ma arkaysa marka bacaadka ka siisa. Yaa maamula? Yaa maamula? Haddii Ceel Huur Shabeellada Hoose ay tahay, stateka Mayland calankiisuu ka taagay, Digil Mirifle iyo Biyamaal wixii la dega. Waddadaasi marka xagga ka soo gasha waa kuu sheeg, waa waddo milatary. Laba waddo waa waddo milatary Xamar, laba waddona waa waddo shacab. Waddadan dheer marka u dhiganta midda Balcad aadaysa, soddonlayaashaa lahaa, ka soo bilaabata aargada lambar 4, Ex Control Afgooye, soo aadda macnihii ceelasha biyaha, Arbacow, Carbiska, meeshii kaydka SDM-ta, ururka RRA hortii, ururkii Raxaweyn, Baar Ismaaciil, Afgooye. Afgooyay waddada ku qaybsantaa. Waddada aadaysa Kismaayo iyo Marka iyo Baraawe, Ambreso iyo dhulkaas aadaysa, iyo waddada Baydhaba aadaysa oo ka dusaysa oo macnihii ku siinaysa ilaa iyo Bardaale, Awdiinle, ilaa iyo markaas kadib Bakool, Xudur ama Waajid, ama dusaysa oo macnihii Bohol Bashiir, kadibna Garbahaarey iyo dhulka Doolow, Etoobiya, Adisababa. Say kaa noqota adiga? Soomaaliya sow ma ogid in laga difaaci jiray magaalada Baydhabo qaybta 60aad? Difaaca ugu dambeeya Xamar caasimadda laga difaaci jiray Baydhabay ahayd, Kismaayo Luuqay ahayd. This you have to keep in your mind. Marka isku soo wada duub, Digil iyo Mirifle wuxuu yidhi: annaga meel aan ka talinoon joogno dad laguma dhici karo, mana lagu dili karo gardarro. Daarood dheh, waan kugu celin, Hawiye dheh, maras laguma dili karo. Digil aw Mirifle dheh, Dirta dheh, Danwadaagga dheh, May maxaa dheh, caddaan iyo madow dheh, gaali Islaam dheh, qofkii lala diriraayo isagoo hubaysanaan la dirirayna hadduu nagu soo duulo. Xataa isbaaraystayaasha carruurtooda oo na dhex deggan lama dilaayo. Taasna waxaa daliil kuugu filan 98-dii dabayaaqadeed, 99-kii say dalsay markay Baydhabo la qabtay 5000 oo tegnika iyadoo la iscunaayo, casabiyadda ay nagu badan tahay, Habargidir iyo dowladdii ay sheeganaysay huwantii Salbalaar, ciidamadii dagaalka lagu qabtay wixii xabadda ay disho maahane hal lagama dilin. Way og yihiin, way nool yihiin qaarkood. Lacagna waa la siiyey, madaxana waa laga soo xiiray, Xamarna guryahooda lagu soo simay. Kulli tabliiqay noqdeen. Waxaa ku jiray Ogaadeen, waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Mursade, waxaa ku jiray Xawaadle, waxaa ku jiray Xawaadlaha wuu ku yaraa, waxaa ku jiray ma arkaysa Abgaal, waxaa Bood iyo waxaa ku jiray ma arkaysa macnaha Habargidir, waxaa ku jiray Soomaali oo dhan baaba ku jirtay oo nagu soo dushay. Huwan bay ahaayeen. Haye, intaasi waxaa sii dheer Xuseen Caydiid oo hoggaaminayay dagaalkaasi ayaa islaantiisii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Weliba xilligaasi waxay ahayd xilli lacagta kunkunka ah lasoo daabacan jiray, baakoorta ku sawirnayd Baydhabo la isugu keenay, Baydhabo ay isugu yimaadeen, kunteynaro lacagaa soo degta. Markaas shirkii Qaahira lagu qabanayay Puntland intaan la dhisin, Aadan Gebiya uu dhihi jiray: "See weeye, ma annagoo Carab ah ayaa Digil?" Markuu dhahayay Xilligaasay ku beegnayd oo RRA ay tiri Shaati Guduud uu yidhi suuragal ma ahan annagoo dhulkeena la haysto in shir dib u heshiisiina lagu qabto magaalada Baydhabo. Biyo baxdadiyaa la dhihi jiray, Wallaweyn iyo dhulkan waddadu way kala go'day, kala wareeggaa la dhihi jiray. Xusuuso, sidaasaan u noolayn annaga. Marka taariikhda soo baro. Marka Digil iyo Mirifle ayaa cadaaladda ugu dhow. Haddii dalka loo dhiibana, Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale madaxweynaha Soomaaliya hadduu noqdo, qofkii qof dil waa la dilayaa, waa la kala nabadgelayaa. Bal Baydhabo fiiri adiga, qof qof ha taabto. Ayaan dhowey daraasiinaa la dilay. Maxaa loo dilay? Isbaaray dhigteen, qaarna dad bay dileen. Sidee dad u dili karta adiga? Maxaa dadka Ilaahayaa abuuray. Xataa haddii uusan u dhalan deegaanka, sharciyaa ku saari kartaa, sharciyaa ku saari kartaa, sharciyuu ku joogi karaa. Haddaadan rabin xataa inuu kula joogo qofka Soomaaliga kale ah, kaar u samee si, laakiin bag ba dhag dhag maya. Digil Mirifle waa ka xaaraan go'aankaasuu qaatay, waayo nabadda horseedkeedu waa macnihii ammaano waaye. Nafta bini aadamka dhiiggan tirada badan xaqdarrada ah dhibaatuu keenay. Marka Lafta Gareen nin daacada inuu yahay waxaa daliil kugu filan. Ayaan dhoweyd jiilaalaa jiray, Ilaahay amarkiisa dadka iyadoo la haraadan yahay la gubtay, Kenyuu tegey, Digil Mirifle la shiray, Garra u horreeya. Waa uu soo noqday, magaaladuu ka soo degay, waa la soo dhoweeyey. Hal midaan idiin ishaara ayaa uu yidhi, midda kalena waxaa weeye dowladnimadeenna maxay tahay aa la yidhi. Ilaahay inuu roob noo keenaan baryaaya, aamiin dhaha. Ilaahayow roob noo keen, aamiinay dheheen bartii moogta, markhaati waa ka tihiin. Kama soo wareegan 24 saacadood nasriga Ilaahay, macnii inuu daacad yahay. Bal Ilaahay aan kugu dhaarshay, Shariif Xasan ilaahu roob noo keen ha dhaho, roob maba imaanayaba. Hadda ma fahmaysa? Yacni daacadnimada ma ogtahay cajiib waaye. Ilaahayna wuxuu yidhi, ma ogtahay, qofka mas-uulka daacadda ah waxaa weeye toddobada Ilaahay harinayuu ku jira maalinta qiyaamaha marka qorraxda miil la keeno. Ducadiisana waa la aqbalaya qofka hadduu daacad. Shariif Xasan hadduu xataa bidaarta furo, yaa hadda garoommadii way xidhmeen, buundooyinka way xidhmeen, madaxiisa keliya waxaa ku degi kara diyaaradaha waaweyn ee Faransiiska. Magaalooyinka go'an uguma gargaaro. Buundooyinkan hadda Baar Dheere iyo Buurdhuube iyo dhulkan buundooyinkan go'an oo dhan bidaartiis keliya ku filan, baabuurta way ku gudbi lahayd. Ha seed ku arkay hadda uba qariyaya, satellite ma qabanayo. Lugooyada kow waxaa ka ah beenta, kow waxaa ka ah bidaartuu qariyay. Ani hadda bidaartayda ba idinka qarsan tahay. Yacni beentay kow ka tahay. Hadda gabadha aan ishukaansanaayo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bidaartayda makaa qariyaa? Soo uma jeedid? Shariif Xasan hadda Turkiga gabar 18 jiruu ku guursaday. Habeenkii bes ay is arkayaan bidaarta, nalka damiyuu leey haye, wuu ka qarinayaa ummadda. Markuu soo hor istaagaayana koofiyaduu ku cayuuqay. Garoonka Paris iyo Istanbul mid ka weynaa ku yaal. Haye, sow xaasidnimo maan? Marka walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ninka noocaasa ducadiisa Ilaahay sidee buu u aqbali karaa? Marka nin bidaartiisii ummadda ka qariyey, islaantiisii ka qariyey, nalka demi dhahaaya markuu iska siibaaye baasha. Haye, laba mar keliya la arkaa, markuu hurdaayo iyo markuu qaylaayo. Markuu qaylaayo Shariif Xasan waxaad og tihiin, ma arkayse, macnihii jaaduu soo qaataa, kadibna shaatigu iska saaraa, fanaanaddana wuu siibtaa, garanta xabadkuu buul ku leeyahay, lowsuu soo qaataa, sisinuu soo qaataa. Qaadka markuu qaylaayo cusbana wuu ku qaylaa, dhuusada ma kala joojiye. Markaas bidaarta waa la arkaa. Weligaa ma aragta adiga? Horta dadkan qaylaayo wayaabay leeyihiin. Nin markuu qaylaayo maanta oo dhan Coca Cola ku cabbaa. Mid kale markuu qaylaayo jaadka wuxuu ku cunaa sisin. Way jaadkiyaa ku tagaayabe, calooshiyaa xirmaysa. Kuwa caqliga badan maraqay cabaanoo xaaray iska keenaan shuban. Haye, qaarkood markay qaylaayaan buurina intay saaraan jaadkana way cunaan, ma arkayse, way wahsanayaan. Salaadda marka la gaaro macnihi way kuuskuus intay dhiganayaan. Hadda ma fahmaysaa? Qaar markay qaylaayaan sisin iyo lows iyo sigaar iyo jaad iyo buuri iyo jaad kulli way isku darayaan, qamrina way ku darayaan. Aniga qamri kuma ogi, laakiin waxaan ogahay Shariifka baab kaluu keenay, qaad la cunaayo, lows iyo sisin la geray.
Xoogaho xataa waa loo dulqa, wuu kugu tagaa markaas. Taasna waxay qayb ka tahay inaad jaadka ku cunto lows, waxba yaysan iga fakanin. Yani waxaygoo dhan waa liqaaya. Jaadka mogta waa la tufi jiray xoogaho, waa la tufi jiray, waa la tufi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin macnihi aniga waxay waxba igama tagaa. Qaadka ma soo gatay? Haa, inaan liqaan rabaa waay. Haa, macnihi waa bakhayl waay. Marka Shariif Xasan sheekada uu keenay baa waxay tahay qaad sokor xataa waa ku cunaa la geray. Qaadka uu qaraar yahay, qaadkii oo uu cunaayo sisin iyo loosu ku dari, cusbana uu ku cunaaya. Cusbada markuu taabsado dhuuso dhiiq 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 dhiiq, xabadkii uu qaawan yahay, bidaartii waa taa, way bannaan tahay. Mana oggola markaa sawir in laga qaado, ilaan qof kasta uma geli karee. Hadda ma fahmaysa? Marka kaasi Ilaahay sidee buu wax uga aqbalayaa? Wax lagama aqbalayo, lugooyo miiran waay. Hadda ma fahmaysaa? Waysada xataa kuma laba salaadood waysada kuma joogayso. Nin maanta oo dhan dhuusa, dhuusada soo ka mid maahan waxyaabaha waysada buriya horta, walaalayaal, mise ka mid maahan? Ii sheegade, sheegade, dhuusada waysada ma burisaa mise ma buriso? Diin baan baranaynaa maanta. Haadhe, ma burisaa? Nin marka macnihii cusbada markuu afka geliyaba dhuuso sii daynaaye, weyse ma qabaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen iyo meesha uu joogaa cadaalad iyo dowladnimo dhow. Haa, horta dhiiggii Soomaaliya loo maaro waayey. Somaliland nin Samaroona lagu dilay, taliyo ah, askari ah. Ilaa iyo hadda ninkii waxaa weeye cadaalad, cadaalad ay leeyihiin Samaroon. Haddii kale waa go'aynaa Awdal State. Haye, ma arkaysa macnihii maalin walba dilaa ka dhaca meelahan kale. Haye, Dhuusamareeb waa kaa, Xamar waa kaa, cadaalad darrada, xukunnada yaa waxa dhacaya. Sheegow hadda Digil Mirifle yuru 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 kale, Liibaan Yarow iyo Shuuta iyo Taliya Shubaa ka celinaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay moobeelka iPhoneka in layska dhacayo, xataa laysku dilaayo. Saasaa la ii sheegay. iPhone ninkii haysta in lagu dila halisuu ugu jiraa baa laygu dhahay. Haddii xataa inta isbaara loo dhigto laga qaato, nasiib uu leeyahy. Haye, magaalada Baydhaba iPhone maan double iPhone qaado. Saraakiisha labada habeennimay socdaan, maalqabeennada saddexda habeennimay socdaan. Masaajidada cabsi lagama qabo. Masaajidka adoo ku jira lagugu dhex toogan iyo bambo, cabsi ma jirto. Baydhabo doolarka lacagtaadaa ku qaadanaysaa. DC way ka ammaan badan tahay. Haye, maxaa keenay? Qofkii wax dila ama wax dhaca mudankiisa la marsiinaya, qabiilku doona ha noqdo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Mudankiisii anaaba ogol be haddaan gardarro wax ku dilo in lay dilo oo layga dabageeyo, layga dhaqo. Qofkii qof gardarro ku dila ilunaar waay, soo maahan? Laakiin haddii qisaasta lagaa gooyo, cadaabkii aakhiraha ka badbaadaya insha Allah ugu yaraan. Dadka adduunyo keliya ay u fakarayaan. Nebiga markuu noolaana dadka iyagaa iskeeni jiray, nebiyow daahiri bay dhihi jireen, because adduunkan waa wax kooban, laakiin aakhira ma dhammaanayso, never back. Shariif Xasan marka waxaan u sheegayaa, ogow, aakhira ma dhammaanaysa cadaalad darradii aad samaysay, Shariif Sakiinow. Waxaana kaa codsanaynaa mar dambe haddii aad isku daydid inaad soo saf kursigaan rabaa aad tirahdid, waa inaad bidaartaada bannaan keentaa, sida Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen koofiyad ma wad, soo maadan arkin? Anigaas hadda mas-uul ma ay macnihii koofiyad la'aanaan taagana, waad ii jeedaa. Haa, dadka runta u sheega, dadka mas-uuliyiinta ahow, Ilaahay ducadiina waa aqbilaya. Marka walaalayaal, Damuljadiid warbaahinteedaan ku soo goynaya. Waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye dagaaluu ku dhaawacmay, Aadan Yabaal uu ka dagaalamay, gacanta dhaawaca ka gaaray, argagixisaduu sifaynayey. Dhaawacaasi ayaa horseeday in ma arkaysee iPhone hee wax weyn waaye oo iPhone layskuma dilo miya? Cabdilmajiid Nuur Mater no matter, iPhone Xamar layskuma dilo miya ama layskama qaato miya, Cabdilmajiidow? Magaalada Baydhabo $5 milyan haddaa wadata lagaa dhici maayo, lagaa qaadan maayo. Laakiin Baydhabo iPhone Xamar iPhone ma layska dhaca miya? Balow Cabdilmajiid, Waa la isku dilaa. Aadan Cali Sharuur wuxuu leeyahay maya, layskuma dilo. Miya? Yacni Xamar iPhone la iskama dhac miya? Beentaa waaye. Weliba dadaa beentaa ku haya, weli dadaa beentaa ku haya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaaluu ku dhaawacmay sooman, waa run. Madaxweynaha macnihii xameeti lagama qalin, laba qalin ma gelin Imaaraad. Dagaalkii argagixisada Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaaluu ku dhaawacmay sooman. Marka walaalayaal, Damuljadiid waxaasay keeneen. Hal dagaal baan ogahay madaxweynaha uu galay, dagaalka argagixisada, gabadha Mahad Salaad uu adeerka u yahay labadeeda lugood hoosteed, meeshaasuu argagixisadii ka sifeeyey bes. Dagaal kale aan ogahay male. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaa weeye shaqaan hadda ka socdaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabay marka warbaahinta Damuljadiid meesha ay soo barriiqsatay in aan idiin iftiimiyo, xoogahona aan idiin qaraaxeeyo bay ahayd. Marka insha Allahu tacaalaa dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xoogoo maan idinla joogaa? Mahe, ma joogi karo, waa inaan dhaqaaqaa biidni Illaahi baari. Aniga ayaa la iga qaatay. Haa, inta teleefon ee Xamar lagu dhacay haddii ma arkayse meel laysugu keeno oo qiimahooda dadka macnihii lasoo ururiyo oo lacagtaasi la sarrifo, biyahan hadda magaalada Muqdisho harada ka dhigay tuubooyin waa loogu samayn karaa, sidaan aaminsan aniga, because 4 milyan, 5 milyan oo dadaa ku nool. Maalin Ilaahay keenana waxbaa laga dhacaa, moobeella laga dhacaa, moobeella qaaliyaa la dhacaa. Marka cadaalad Ilaahay hana siiyo. Madaxweynaha Soomaaliyana argagixisada saasuu ula dagaalamay. Ninkaas argagixisada uu ku fiicanya, argagixisada aad ula dagaalami karaa Xasan Sheekh. Marka dama alqushaash meel ay war u dhigaan ay laayihin. Marka waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, cafiya masaamax. Walaalayaal, waxaan idin leenahay firdowsa.